Waan soo koobayaa hadduu la yidhaahdo. Mowduucaasaan u xil saaranahay ee akhyaartu ay igu soo qoreen, oo ah sidii qofka uu u samaysan lahaa mashruuc isaga uu leeyahay, ama shirkad ku magacaaw ama hay'ad ku magacaaw ama magacaa doontid u bixi, laakiin sidii aad u yeelan lahayd mashruucaas isaga ah. Mowduucan oo ah mashruuca qofka siduu u samaysan lahaa, qof waliboo meeshan fadhiya ama wax barta wuxuu rabaa inuu xoroobo, mashruuc samaysto, ganacsade noqdo, magacuu doona ha lahaado. Walidaalika ereygaas entrepreneurka iyo ganacsaduhu marka la maqlo, automatically waxaa nagu soo dhaca waxyaabaha aad iyo aad u qaab daran, loor beriisah iyo ganacsigii aad taqiino dhiiqada iyo dhib ka badnaa lagu jiro. Laakiin qarnigii 21aadaan joognaa, xilli interesting ah oo aad iyo aad u xiiso badan ayaad ku soo aadaysaa weli adiga, ka fiican xilligaygii, ka fiican xilligii Baafo, ka fiican xilligii in badan oo inta fadhida, sababtoo fursadaha aad u badan, inkastoo challenges kooda uu jiro. Maadaama jaamacad aan joogno, waxaan idinla wadaagi doonaa statistics yar oo ku saabsan entrepreneurska adduunyada, sida ay kale yihiin, xaggee loo badan yahay, maxaa fashiliya. Kadibna waxaan isla fiirin doonaa, hadduu la yidhaahdo, waxaad u baahan tahay inaad samaysid ka qalinjabiye ahaan. Intaan isla haynaa, isla soconnaa? Good. Next, fadlan. Statisticskan hal mar haddaad eegtid, tirakoobyada meelaha ka dhacaya adduunyada, waxaad eegaysaa oo arkaysaa 2025, waa qeybihii hadda ugu dambeeyey. Markaad fiirisid, 150 milyan oo startups ayaa adduunyada jira. 150 milyan oo mashruucyo ay dad aasaaseena sanadkan hadda tirakoobyada u dambeeya oo la sameynaya active ah. Waddamada ay kala yihiin iyo siday u kala badan yihiin waad arki kartaan. Maraykanka u sarreeya, India, Ingiriiska, Canada, ilaa iyo Brazil la yimaado. Waxaad arkaysaa intaas kuma jiraan waddan Afrikaana, iska badaa Soomaali. Marka la fiiriyo top 10-kaas iyo wixii la midka ah, fundingka adduunyada la geliyo 600 iyo waxoogaa intaasoo milyan, wamaa ilaa daalika. Ugu dambayntii, ayadood arkaysid, gadaalaad ka arki doontaaye, sababta ay u fashilmaan mashruucyadaasi adduunyada tiradaas badan, saddex marka loo dhiga meel ka mid ah wuxuu noqon doonaa wixii ay keeneen oo aanan suuqa looga baahnayn. Juhdi baad gelin doontaan. Hadda idinka wixiina waa idinla qurxoon yihiin. Technology aad baratay, codeka aad qortaa kula qurxoon, forms fiican, webpages fiican, website fiican aad samaysanaysaa, laakiin ma isweydiinaysid su-aashii asaasigahay: ma xallinayaa problem suuqa ka jira? Productigan ma yahay product customerka xanuun haya ka qaadaya? If yes, good. If no, bullshit ayuu noqonayaa, fashilku ku biiraya. Maadaama tirakoobyadan ay saas yihiin oo saas loo badan yahay, 150-ka milyan ee ganacsiga adduunyada ka jira ayaa waxaad rabtaa inaad adiga ku biirtid, mashruuc la timaadid adigu aada leedahay. In lagu jiheeye ayaa la rabaa. Marka fursaddan iyada ah marka waxa weeye, maadaama aad saa og tahay, next, waxaad ila fiirisaa wax yar heerka fashilka ganacsiga yaryar ee adduunyada. Waa 90%, 90% waxaad aragtay way fashilmi doonaan. Marka heerka fashilka adduunyadu waa 90%, guushu waa 10%. Wax yar halkan haddaad eegtid oo kale, labada color waxay kuu kala matalayaan heerka fashilka iyo heerka guusha. Maraykanka oo kale, ganacsiyada ka bilaawda 80% way fashilmaan, just 20% keliya ayaa guulaysanaya. Fiiri Canada, the UK, ilaa Germany, soo soco Australia. Markaad fiirisid qeybta madowga ah oo heerka ganacsiga guulaystay intuu la egyahay iyo heerka fashilka fiiri. Taa maxay kuu horseedaysaa marka? Inaad jiifka ka kacdid, inaadan ku seexanin shahaadadii aad ka qaadatay Jaamacadda Muqdisho iyo meel kastoo kale. It's not enough, ma kugu filno, wax kalaa jira oo aad u baahanta. Waana sababta barnaamijkan loo sameeyey, waa sababta aniga laigu yeedhay, waa sababta isaga loogu yeedhay, waa sababta iyada loogu yeedhay, just in laguu sheego wax laga yaabo in fasalka aan lagugu sheegin. Is that clear? Laakiin nasiib darray noqon doontaa haddaadan dhegaysan kuna camal falin waxa laguu sheegay. Heerka fashilka 90% markuu yahay, laba arrinba waa ka dhalan kartaa. Dadka qaarkood Way ku baraarugi doonaan, dhaxday xiran doonaan, way isku tashan doonaan. Kuwa qaarkoodna intay niyad jabaan ayay intay guurguurtaanay shaqaalanimo u dhammaan doonaan. The choice is yours. Ikhtiyaarka adaa iska leh. Laakiin aniga ikhtiyaarka aan kuu doori lahaa waxa weeye, ha isdhiibin, because sidaas umaba adkaba saad u maraynaysa, uma adko. It's easy. Waa haddii laakiin aad fahamtid framekana aad iska saxdid, ookiyaalaha kugu jira inaad lagu nadiifiyo keliya aad u baahan tahay. Aad baad u xoog badan tahay actually, laakiin ookiyaalaha kaa wasaqaysan keliya. Next, waxaan rabaa marka inaad wax yar fiirisid qaybtan. Haddana waa isweydiinaysaa, maadaama 90% aan soo sheegnay heerka fashilka, isweydii why ay u fashilmayaan. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah fashilka wuu tiro badan yahay, 34% hebelow hebelow hebelow, laakiin laba factor aa jirto 56% heerka fashilka sababta u ah. Waa alaabtii suuqa aad keentoon looga baahnayn, product market fit waxa la dhaho, iyo inaadan ku fiicnayn suuqgeynta. Alaab fiicanaad keentay, laakiin ma suuq geyn kartid. Maxaad rabtaa in laguu yimaado? Marketing ma samayn kartid. Marketing ma samayn kartidna maxaa asal u ah? Wixii hadda ay ka hadlayeen akhyaarta. Ma lihid soft skills, communicationka kuma fiicin. Waxaad rabtaa qolkaaga inaad iska fadhid, ma hadli kartid, isma gedi kartid. Su-aal yar haddii lagu weydiiyo, waa adiga isxiraya. Waxaad u dhaqmaysaa sidii 70-meeyadii iyo 80-meeyadii, xaafad dhan oo hal dukaan ku yaalla oo xaafaddu ay ku qasban tahay dukaanka inay u doonato raashinka. Waa lagu qasbanaa waagaas. Hadda laakiin halkii xaafad ma imisaa dukaan baa ku yaalla? It's big more. Ma u dhaqmi kartid sidaas oo kale. So labada factor ee muhiimka waa maxay marka oo fashilkaaga mar waliba aad niyadda ku hayn doontid as entrepreneur? Alaabtan, adeegan, agabkan aan keenayo suuqa ma looga baahan yahay? Sideen ku hubinayaa? Kulan kale u baahanta, aqoon kale u baahanta, waxay u baahan tahay in muxaadarooyin kale laga diyaariyo, laakiin adiga raadso, shaqo kuu taallo weeye. Sideen ku hubiyaa waxa kan suuqa ma looga baahan yahay? Frames la maraa jira, procedures la maraa jira, tallaabooyin aad qaadaysaa jira. Laakiin hal arrin inaad sii ogaato way fiican tahay: waxa aad suuqa keenaysid waa inuu xallinayaa problem suuqa ka jira. Problemkaas anything uu noqon karaa, anything. Mushkiladdaas iyada marka aad xallisid, lacagtu sideeda waa by product, waa wax wax ka dhasha. Lacagtu waxay ka dhalan doontaa adeegga aad qabanaysid qiimihiisa sida uu yahay, tiro badan iyo tiro yar intaba. Marka labadaas qodob si fiican iga asbaabaha kala fiiri. Marka 56%-gaas heerka fashilka ganacsiga maxaa kuu sawirnaan lahaa marka hore? Ma taqaan lacag la'aan amay tahay? Soo isma dhihi lahayn tiimka ama wuxuu waddanka uu ganacsigaas ka samaysan yahay amuu yahay Soomaaliya fashilkaa nugu badan, waxyaabahaasaa kugu sawirnaa. Kulli xog taageeraysa arrintaasi ma jirto. Xogta la hayo waa in fashilku uu ka imaanayo kuwii gudaha guulaystay, kuwii gudaha ayaa guulaystay. Multi million dollara laga sameeyaa Xamarta aad joogtid, Soomaaliyada aad joogtid, dad adigoo kaleana ka sameeya. Why? Problem bay xalliyeen. Yaa sawiranayay qashinka xaafadda kuu yaalla ee hooyada ay soo daadiso, gabadha ay bannaanka soo dhigto, baabuurka iska rogaha ee jooga magaalada ee dhagaxyada soo qaadi jiray, wiilka yar ee murqakuuska ah ee 18 jirka ee 20 jirka ah, inta la isu keeno saddexdoodoo la isku meheriyo, aroos yar loo qabto, ayaa shirkad inta laga sameeyaa boqolaal kun oo doolar laga sameynayaa? Shirkadaha qashinka qaada magaalada maxay qabtaan? Saddexdaasi isu keeneen, qashin meel yaallo lagu daray iska rogo meel socday oo uu qaadayo wiil yaroo murqo kuusan. Saddexduba shalay way joogeen, ogow. Nin baa yimida qashinkaas intuu arkay oo maalin kasta aad iska agmari jirto, intuu fiiriyo wuxuu yidhi, "Nin bahasha waaba lacagay." It's like that. Rag baa magaalada markay marayaan indhuhu ay u furan yihiin, gabdhaha indhaha u furan yihiin, problem bay meel ku arkayaan. Nin meeshan waaba ganacsiya, duur cidlay rag ganacsi u tahay. Imisaa intana la kaxeeya meelo cidle intana la geeya, la yidhi magaalaa laga dhisi rabaaye meeshan ustaad investment rabna inaan ku sameyno, boosas ka qaado. Imisa? $200 oo hadda meeshan duurka ah naga taga.
Tobannaan kun oo dollar baa markii dambe aan siisanay, ayadoo aan leenahay wax yar. Firqiga muxuu ahaa? Indho indhahayga aan ahayn buu lahaa ninkii saas dhahayay. Is that clear? That's what entrepreneur is all about. Entrepreneurka lagu sheegaya waa intaas. So heerka fashilka waa haysaa. Waxaan rabaa marka waxay inaa ila fiirisaan gabdhaha iyo wiilasha. Aad ba maanta waaba dee maba sininba, gabdhahee baa badanba. Su-aal baa laga yaabaa in la isweydiinayo oo laleeyahay, gabdhuhu ganacsiyada ay bilaabaan ka war? Gabdho, indhaha fura, datadan si fiican u fiiriya. Shirkaduhu ay bilaabaan wiilasha iyo gabdhaha ama wiilasha keligood waxay heleen $156.2 bilyan, halka kan gabdhaha keliya ee asaaseenna ay heleen $28 bilyan xagga fundingka marka la eego, maalgelinta. Walidaalika dumarka keligood u taagan, haddaad isdhehaysa Soomaaliya keliya lagu quustaa, been way. It's just a global phenomenon, adduunyadoo dhan ay ka jirtaa. Gabdha, maxaad u baahan tihiin marka? Of course waad samaysan kartaan ganacsigiinna, laakiin ganacsigu bilowgiisa ma sahlan, it's tough. Walidaalika haddaad la bahoobi kartid arday kugu fasala, isku darsan kartaan arday kale, isku darsan kartaan dad kale, aad uu muhiim u yahay. Sidiisuna startupiska iyo ganacsiyada la bilaabayo, labo ilaa saddex inta guulaysatay saasay u badan yihiin oo laba meel ku kala fiican. For example, qof baa wuxuu ku fiican yahay marketingka iyo suuqgeynta, qofna wuxuu ku fiican yahay visionka iyo arrintan meeshay u socotay iyo hal abuuro kale weeyo, laga yaabo inuu code qorayo, laga yaabo inuu wax kala samaynayo. Marka aad fiiri sidoo kale 2023da, fiiri fundiga ay heleen gabdhaha 2% weeye, wiilashuna waxay heleen 20% in la maalgeliyo ganacsigooda. So haddaa is leedahay innaga inta waana lagu quusanayay, ma aha inta keliya ma aha, laakiin naturally, si dabiici ah, gabdhuhu way hal abuur badan yihiin, aad bay u fiican yihiin, laakiin markuu yimaado entrepreneurship, markuu yimaado, it's challenging, soo jeed tiro badan, environment aad iyo aad u adag, competition, mararka qaarkood waa cut throat, in qoorta la iska gooyo noqonaysaa. Dadka qaar mararka qaarkood waa in la isku dul socdo waa oo aad dhaawacyo iyo looga soo tago halkaas. So waad u baahan tahay qof ku balance gareeyo, at least motivator kuu noqdo. That's why kan wiilasha iyo gabdhaha oo iswata ay uga fiican yihiin. By the way, wiilasha keligood xataa waxay yidhahdeen, hoos markay usii fiiriyaan, wiilasha iyo gabdhaha markay isla socdana kasoo xoogan, waayo gabdhaha aad iyo aad ay uga xoog yihiin xagga intuitionka, inay wax sii arkaan, cillad sii arkaan, naxariista, howlahaas way ku fiican yihiin. Marka dhankii customer careka iyo marketingka iyo qodobadaas oo kale gabdhaha way ku fiican yihiin. Sawira marka wiil very tough ah, team tough ah, iyo gabdho balance gareeyo intuitionkii iyo caqliyaddii ahayd, team noocaas oo kale way ka xoog badan yihiin team keligooda oo qarfadyo ah oo meel iska taataagan, ama gabdho laga yaabo jug yar markay soo gaarto, "Wallah abaaye, waxaan ma samayn karnay, ma iska dhaafnaa?" isdhahaya. It's not easy. So now waxaad arkaysaa marka labada color markaad kala fiirisid, madowga iyo colorka kala fiiri, it's a massive difference. Kala duwanaanta aad bay u weyn tahay, soo ma? So raadso qof shariik kula noqda, raadso qof aad wax wada qabsan kartaan oo haddii aad isfahamtaan aad wax wada qabsan kartaan. By the way, inaad isku kuliyad noqotaan qasab maaha, ogow. Fikirka ku saabsan ardayda IT waxaa isla qabato ardayda businesska, ardayda engineeringka, iska dhaadhicin been ah weeye taas, sababtoo ah problemka suuqa laga xalinayo wuxuu dalbanayaa xirfado kala duwan. It's not just one maaha. Sidaa darteed waxaad u baahan tahay arday engineering ah iyo arday business iyo arday IT ah. Mashruuc ay aasaasaan wuu ka fiican yahay mashruuc ay aasaasaan koox yar oo wada business ah, because engineering mindsetka waa noo baahan yahay, scientific, analytical, falanqaynaya. Kii businesski waa loo baahan yahay intuitionkii iyo mindsetkii. Kii kale loo baahan yahay computerkii, codekii, website-kii, muxuu ahaa, ii sheeg, artificial intelligence hadda engineerku ka hadlay. All these things come together. Haddu arrintuu sheegaya wey, wax wada qabsiga way nagu xuntahay innaga, soo ma garan? So waana la ogaaday oo waxaa loo baahan yahay team work works, team work works. Koox in wax loo qabtaa wax lagu qabtaa mooye, shaksi wuu dhib badan yahay keligii. Waxyar waxaad fiirisaan marka, cajiib weeye, ardaydiinna waxaa laga yaabaa odayaasha sii waayeynaanaya inaa istiraahdaano niyow eber weeye ganacsi, haddaadan yaraan ku bilaabin waa bas. False. Daraasadan la sameeyey fiiri, Average, isku celcelis ahaan, da'da ganacsiga bilowda adduunyada waa 42 jir. Micnaheedu waxa weeye meeshaas waqti dheeraad haysataa. How many kufaa kugu dhiman ma taqaan? It's a lot. Maanta haddaad bilowday, maxaa kuu suuragelaya? 20, 30 times aad kufi kartaa before the average intaadan gaarin oo kale. Hoosna sii fiiri haddana, ganacsiga 60 jirka uu bilaabo inuu guulaysto aad iyo aad buu uga suuragal badan yahay midka 30 jirka uu bilaabo. Ustaad Baafo, rajo fiicana meeshaas ka jirto. Big. So 60 ayaa lagu bilaabayaa ganacsi. Adigina maantaad niyad jabsan tahay. Can you imagine? Maantaad isdhiibtay. Can you imagine? Marmarsiyada aad haysto dhanna ma taqaana ood isu dhiibaysid. Waddankii baa eber ah. Kuwa sheekaysanaya arkaysaa mararka qaarkood isu yimaado, wallahi niyo waddanka mugdi buu soo gelayaay, wallahi xaalku wuxuu yahay. Xaalka dhexdaada ka xunaa ka badan kan bannaanka ka xun. To be honest with you, waxa kaa dhex socda, tuugga maalin kasta kugu dhex jira adiga ee xada riyadaada, ee ku niyad jabiya, ee aad la kic laadahay, eed salaad subax la dukan laadahay, ee kugu mashquuliyey qancinta dadkaas kale. Khalaas, gabar haddaad tahayna waxaad ku mashquulsan tahay maqaarkaaga saad ugu qancin lahayd qolo kale adoo bedelaya. Wiil haddaad tahayna waxaad ku mashquulsan tahay kii TV-ga laga arkayay saad isu egaysay si iyaga ay kuu jeclaadaan. Ma u malaynaya inaad sii wadi kartaan saas, mana na anfacaysaba dee inagoo dhanba. It's not. By the way, waxaan idiin sheegayaa fursadaha iyo waxyaabahaas marka laga hadlayo, fursaduhu aad iyo aad ay u badan yihiin marka la fiiriyo waqtiga hadda la joogo. Cid wax noo sheegtay innaga saan ma aanan helaynin waagii idinkoo kale aan ahayn ee jaamacadda la dhiganayay. Fursadaha maanta magaalada ka jira ma aynan jirin. Waxaan rabnaa marka inaa hal mar ila fiirisaan waxyaabaha cajiibka ah. Cuqdad inay ku haysaa laga yaabaa, lacag tiro badan inaa helaa may fiican tahay, niyo masteraan u baahanahay. Ha, waa kan cilladda, master inaan galo waa PhD inaan galo waa. Daraasadan si fiican u fiirso. 71% adduunyada dadka waxaa asaasay waa bachelor degree. Simple, khalaas. That's where you are. Meesha hadda aad joogtid waa adigana. 70% bahda caalamka ku biiri kartaa oo mu'asisiinta ah. As of tomorrow, berri waa bilaabi kartaa. Waxa ku haya marka wax bannaanka jira ma aha. I'm sure berri ma bilaabi kartid. Waxa ku hayana waa waxa adiga kaa dhex socda, gudahaaga weeye. So si fiican isu fiiri marka. Wax ka fiican ma jiro cudur adiga ku hayo haddana daawadiisii adiga aad gacanta ku haysa. Isn't that interesting? Adigaa haya. So 70%-ga startup marka la fiiri, fiiri master meeqa waay? 16%. So PhD fiiri, 3%, 3% way akhyaarta PhD da haystee waxa asaasa. You know the reason? Gadaal dambaan ka arki doonaaye, anaa idiin sheegayaba. Wax iskoolaadka iyo jaamacaduhu waxayna baraan in la cabsado, la qiimeeyo xaaladda, la kalkogareeyo. Walidaalika businesska qolooyinka economics soo dhigtaa si fiican u yaqaana. Waxaa jira waxaa la dhaho analysis paralysis. Analysis paralysis waxa weeye maamulku wuxuu ku curyaamayaa inuu daraaseeyo arrintan bit by bit ilaa 500% si loo hubiyo riskiga in loo minimize gareeyo 2000%. Walidaalika fursadahaasaas ku dhaafaya. Maba loo baahna falanqayntaas tirada badan. Intuitionkaaga la tasho, fiiri xaaladda, qiyaas, qiimee, move. Laakiin waxbarashada saasna laguma baro. Kullama aa waxbarashada kor u sii kacdid, ogow cabsiyaa kuu kordhi doonta, difaacaad geli doontaa, isbeddelkan wuu kugu adkaan doonaa. So hadday kuu fiican tahay inaad 100 kilometer per hour ku dhaqaaqdid. War baabuurkan ha gadooma, dhib male, lugaha laga bedelayaa, buudiga waa laga bedelayaa, mushkilo male, chance aad haystaa, move now. Dabcan waxaa noo jooga ustaadkeenii oo dee front line-ka ku jiro, waxaas idinkaga sheekayn doona waxaan iyo dhibka ay marayso iyo hurdo la'aanta iyo howlahaas tirada badan. Wax badan oo qisas ah ayaad dhegaysan doontaa. Good. Intaas markaan soo aragnay oo adduunyadii aad aragtay oo jihada lagaa jira aad ogaatay oo gabdhow aad is ogaateen oo wiilalow aad is ogaateen, waxaan rabnaa inaan fiirino dadka guulaysta oo ganacsiga aasaasay ee 10%-iga ah, 10%-ka la sheegay. Ilaa 90 waa baxeen, soo ma? 10%-ka guulaystay talow maxaa sifooyin u ah? Sifooyinkan qaar ka mida inaad haysato waa suuragal, qaar ka mida inay kaa maqan yihiin, laakiin mid walba hal mar lensiska aan ku fiirino. Sifooyinkan waa sifooyinka caamka ah, just six aan ka soo qaatay.
Kow, passion. Qofka waa inuu jiraa wax uu jecel yahay. Engineering baratay, waxaad furan kartaa beauty salon. Maxaa ku jaban? It's not a big deal. Gabadhii aad rangaraynaysa, business ahaana koraa kala socotaa. Waxaad furatay timajare. Rag akhyaaro saaxiibadaya, shan lix timajaro kala duwan ayaa magaalada uga furan, kumanaan kun oo dollar bishii ku xisaabtamaya. Shaqadiisana waxaa waaya inuu kormeero. Digriigu uu haystana biochemistry waa. Fiiri, markaa wax baranaysa, waxbarashada digriiga inaad ku shaqayso kuma qasbanid. Wake up. Passionkaaga muxuu yahay? Mid kalena ogow, meesha ay kuu direen oo aad bachelor ku qaadatay inaadan ehel u ahayn baaba suuragal, laakiin gudubtay oo qaadatay, qash ku qaada ama qash qalin ku qaada, waxa doonta ku qaado. Gudubtay, maanta maxaa lagu dhahaa? Bachelor of magacaad leedahay, no problem. Now xaqiiqda hadda wajaha marka, maxay tahay waxaad jeceshahay? Waxaas markaad heshid, waxaasaa ka qaban kartaa. Ogow, nin baa cuntada jecel, KFC ninka aasaasay. Marka laga Kentucky Fried Chicken la dhahaa, hebelow bas khalaas, cuntadaas la cunayo, la samaynayo, chickenka la isku daray, wixii dhadhankii wixii le ayuu intuu fiiriyo wuxuu yidhi, "Baashasan waa ka fiicnaan kartaa." Problemkiisii loo xalliyey, saana la rabaa weyra. Fiiri, dhag, khatar soo maaha? Khalaas, problemkii isagu iska xalliyuu ganacsi ka dhigabe. KFC waa ilaa iyo maanta waa kaas aad ku jirtid oo cunayso after meeqa 100 sano ku dhowaad. Number two, qof aragti lahaa ganacsi abuuri kara. It's not just 2 days, 3 days, 4 maalin, 5 maalin, bishan, sanadkan. No, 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 no. Long haul waa inay kuu muuqataa. Waa inay kuu muuqataa safarka dherarkiisa. Maanta laga yaabaa inaad u waaysid lacag, laguu xiro, laguu bahdilo, arrimo u samaysid quruxda ee mustaqbalku leeyahay dartiisa. Ma geli karo dagaal nima mustaqbalka dheer ku xisaabtamo. Marka aragtidaada maxay tahay? Madax bannaani. Faamilka aad ka soo jeedidoo laga yaabo qofkii ugu horreeyey ee wax bartay aad tahay inaad ka saartid faqriga, wuxuu noqon karaa aragti. Maxay kuu sahlaysaa aragtidaas? Marka jiifkay kuu diidaysaa, dhacdhaca nolosha, kufkuf badanaa imaan doono, habeenno badanoo soo jeedaa imaan doono, niyadjab, lacag la'aan, gaajo, soo jeed, kafee badanoo lacaba habeenkii imaan doono. Ma xallin kartid mana haysan kartid haddaadan aragti fog aadan lahayn arrintaas. Isla soconnaa? Saddex, risk taking. Waa in nolosha aad ogolaatid in aad wax waysid saad wax u heshid. Gabadhii aad guursanaysaa waxay ku tiraa, dualla ku nin ganacsadaa ma rabo. Waalidkaaga kugu diidi doono hadda ganacsi haddaa u tagto. Jaamacaddan ka baxay, master intaan aadi lahaa, aniga businessaan abuuri rabaa. Hooyo, waxaan u baahanahay, aabba, waxaan u baahanahay lacag $1,000 ah in la ideemiyo. Maxaa qabartaa? Waxaas waxaasaa qabada. Ma arki karaan. Habaar iyo duco aa lagu dhihi doonaa. Waa inaad isu diyaarisaa. So risk taking way. Comfort zone waxba kuma hagaagaan. Number four, determination. Qof go'aan leh oo kufkufka diyaar u ah. Waa lagu ceebayn doonaa, waa lagugu shaaciraysan doonaa, waa wax kastaa la samayn doonaa. Maxaad samaynaysaa? Waa inaad ku xisaabtantaa inaad adkaysi u leedahay. Siyaasi haddaad tahay, haddaad arday tahay, haddaad ganacsado tahay, u ciddaad doontid ahaaw, ganacsiga dagaal weeye. Shaqadu sideedaba waa dagaal. Marka qofaan go'aan lahayn oon kufkufka diyaar u ahayn ma ka bixi karo. Number shan muxuu noqonayaa? Sales person. Qof wax gadi karaa ganacsado noqon kara. Waxba kama gedi kartid dadka haddii aadan wax ka gedi karin. Haddaadan wax gadinna, ganacsi ma jiro. Walidaalika gabar kasta iyo wiil kasta waa inuu hormariyaa aqoonteeda saleska. Salesku wax kale maaha, communication fiican. Goormaa dadka lala hadlaa? See loola hadlaa? Indhahaasaa laga axla alkalaam luqat alcuyuun. Indhahaagaadan adeegsanayn. Mar loo baahan yahay inaad labada indhood ka fiirisaa, saas leedahay. Mar loo baahan yahay inaad sii jeedsaad labada indhood gelinaysaa. No, baro goormay munaasab tahay. Lacagtan jeebkanay ku jirtaa. Qofna gacanta intuu soo gashtuu la baxaa, qofna si wirelessly ah ayuu ula baxaa. Yaa la jecel yahay? Kan saan dhaha mise kan wirelesslyga? Salesku waa saas. So you need to be inaad good sales. Ugu dambayntii, isu diyaari rule breaker, sharciga meesha ka jira iyo qaanuunka inaad jebin kartid. Qaanuunkii caadiga ahaa ee dowladda iyo nidaamka iyo kala dambaynta ma aha. Qaabka wax loo qabto, qaabkii loo shaqayn jiray, qaabkii ganacsiga.
Loo samayn jiray. Waa inaad beddeshaan, waa inaad diyaar u noqotaa inaad timaado business model kale. Marka rule breaker mar kasta noqo, isu diyaari. See wax yihiinaan wax u qabana haddaad tiraahdid, you lose, because ma ku guulaysan kartid dagaalkaas. Sifooyinkaas iyaga ah maadaama aan isla fahmnay, waxaan rabnaa, graduate maadaama aad tahay, ardayna aad tahay, adiga maxaa qaban kartaa hadda? Waxaan dhan waxa laga yaabaa inaa aragtay lacala lacala. No, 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 no. Waxaad qaban kartaa jira adiga maanta. Fiiri waxaan waxyaabaad qaban kartid, it's very simple. Qaanuunka koowaad aan kuu sheegaa marka: wax kastood baratay waa inaad tirtaa. Wax kastood baratay ilaaw. Learning ma jirino maanta, wixii ka dambeeya unlearning samee, iska tir. Waana arki doontaa sababta wixii anfacad ka reeban doontaa, laakiin wax badan oo lagu soo baray oo caqabad ku ah ayaa jira mashaariicda aad samayn doontid. Waa kuwan, si fiican u fiirso. Marka iskuulku wuxuu sidiisaba na baray inaanan fashilmin. Imtixaanka maxaa lagu dhahaa? Ha dhicin. Nolosha dhicdhicdee rabtaa, waa iloobaysaa kaas. Kufidda iyo fashilka iyo inuu caadi yahaad aaminaysaa. Ko number labo, iskuulku wuxuu ku soo baray business plan inaad samaysatid perfect oo cajiiba oo loo bandhigi karo Hormuud iyo Dahabshiil iyo Salaam Bank iyo qolo kasta si ay kuu maalgeliyaan. Uma baahnid. Noloshu maxay leedahay? Entrepreneurku waxba ma sugo, cidna business plan uma qaato. Isagaa hawshiisa garbaha intuu ku qaato wuxuu war war waanu sahminaynaa balukaadi dalaq. Markuu dhaho uu soo dhaawacmu soo noqdo, wuxuu dhahaa: "Waryaa, wax yar baa i gaaray, bahashu saan u malaynaya ma ahane." Dagaal intuu guulguul kaaga gooyey, maxaa la yidhi? Galid kaagama jiro. Waa sidii oo kale entrepreneurku isagu waa wajah, laakiin jaamacaddu maxaa lagu baray? Hey, watch out. Business plan ma haystaa? Maya. Khalaas, waa fashilantay. Cidaad u baahan tahay ma lahan be, yaa business plan u gudbinaysa? Okay. Saddex, iskuulka wuxuu ku baray inaad cabsatid. Waa taa haddaa idiin sheegay: analysis samee, isqiimee, se alla kuu galay. Waxaa samaynaysaa cost of benefit analysis. Baba war, adigu ma dowladaa tahay? Maya. Ma multi billion dollar miya khasaara? Maya. Small startup baa tahay, move. Laakiin kale maxaa waaye? Entrepreneurku sidiisaba optimism uu leeyahay, mutafaa'il waaye. Rajo dhimatay, meel duntay ayuu wuxuu ka dhex arkaa fursad. Wataan idiin sheegaya, qashinka soo lagama dhex arkin, waa tii kale la arkay meel kasta. So always waxaad ku xisaabtantaa, entrepreneur haddaad tahay, waddanka dagaalaa ka socda, waddanka dowladdii waa liidataa, Afrikaan baan nahay, waxaana iska dhaadhicisay entrepreneur shaqo kuma laha. Number four, iskuulka wuxuu kuu tababaray inaad shaqo heshid. Entrepreneurkuna waxaas shaqo kuma le, isagaa shaqada abuuraba. Okay, xirfaduu leeyahay, shaqadii isagaa abuuraya. Iskuulku number shan muxuu ku baray? Wuxuuna barayaa in aan waktigeenna gadanno oo aan dhahno masalan shaqaalo noqo, 8 saacadood $1,000 ku bedelo. You sell time. Laakiin isaga shaqadiisa ma aha, waktigiisii uu maal gashtaa. Hal saac ayuu ku qaadanayaa kunkii dollar qofka entrepreneurka ah. So it depends. Ilaa iyo qaybta u hooseyso ah, iskuulka wuxuu ku weydiisanayaa, uu soo baray, mar walbo tallaabo a qaadaysa amar qaado, weydii dadka tartiibtaada: "Excuse me, maku ag mari karaa?" Entrepreneur waxaas ma qoro. Intuu iska kaa leexiyo ag maraya. "War, maxaa ii dartay?" "Sorry, cheers maan lahayn." Wuuna sii soconayaa. Move. So skillska unlearn marka lagu leeyahay waxa weeye iska bedel waxyaabo badan oo frame kugu jiraa jira oo loo baahanya. Waxyaabahan sessiono kaloo dheeriya u baahnaan doonaa dabcan, haddii nasiib aan isu yeelo, marar kale aan iska arki doonaa. Tallaabooyinkan qaad marka, khalaas, waa dhammaatay. Growth mindset yeelo, iska dhaaf ciriiriga, iska dhaaf waddanka. 4.5 baan ka dhashay. Qolaa laga yaaba point five inay inta fadhido. Waa sida loo sheegay, wayna aamineen. Nasiib darrada jirta, there is no point five, there is no half. Qof kastoo innaga naga mid waa dhammaystiran yahay. Beenta bannaanka lagu hayo iyaynan noloshaadii baabi'inin. Forget, waa dhammaystiran tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa waxaa yaalla wax kasta. Ana cinda danna cabdii bi, addoonkayga wuxuu iga malaystaa ah point five. Haddaa u malaysa Ilaahay point five wixii uu siin lahaa inuu ku siiyo, hadhow ma ku qabsan doontaa? Ma dhihin doontaa, "Ilah, ani maxaa saan iigu gashay"? You can't. Marka hore adigu la imaamo. Number two, noloshaada wax isbar. Bal fiiri, bachelor aan qaatee, maxaa isbaraa? Maya, aqoontii saxdeed hadday kuu bilaabatay, hadda isbar. Maxaad isbaraysaa? Xirfadihii kaa maqnaa. Saddex, practical experience hel. Ustaad Baafa ka hadli doona. Aad shaqada suuqa, aad ka shaqey, muxuu ahaa, lacag laan ku shaqey. Nasiib darrada ardayda haystaan kuu sheegaya. Shirkadahan shaqaalo u qornaa mararka qaarkood oo na soo weydiiya, qofka wuxuu ku leeyahay, su-aasha ugu horreysa ku weydiinaya: "Ustaad, meeqaa lagu shaqaynaa?" That's wrong question. Su-aal saxan ma aha taas, because maxaa value haysaa horta adiga? Adigaa indhabaqaaqa, adigaa tacbaana, adigaa fresha. Lacag waxaa kuu ah inaad shirkadaasi ku biirtidood ka shaqaysid, soo ma?
Waa lagu xadgudbaa shaqaalaha. Waxaan Facebook ay kusoo qorayaan, ma aragta maalmahan dambe, oo qofku haddaa waxyar soo qorto wuxuu ku leeyahay dadku waa laga faa'iidaysaa. Oh no, anaa faa'iidaysanaya actually. Four, projectyo yar bilow, waxyaabo yaroo side hustle istijaabi adiga intay ku fiican tahay. Saddex afar mashruuc samee, fashilan, halkaasna ha ku dhammaado. Arrinta shanaad ee muhiimka waxa weeye, ustaadkii haddaa ka hadlay, financial literacy yeelo. Kala baro maxaa waa faa'iido kuwa, maxaa liability ah, maxaa asset ah, maxaa aniga anfacay, see wax u keydsadaa, cashkayga see u maaraystaa. $200 ogow, qofkii maareyn waaya, gabadhii 200 qaadata iyo wiilkii $200 ama $100 ama $50 qaata oo maareyn waayo, $50,000 ma maareyn kara, beentiisa waa. So don't believe wax weyn markaan helaan wax maareynaya. Hadda inaad baratid ayaa loo baahanya. Skill samayso, xirfado. Stay informed, qodobka toddobaad fiiri. Nin wax og noqo, gabar wax og noqo. 24 saac internetkaa ku dhex jirtaa, Facebook aad haystaa, internet wifi waxaa kuu xiran cajiiba kuu xiran. Haye, iPhone waxaa wadataa 24, midkaan la gaarin xataa haddaa wadataa adi anaa og, laakiin maxaa ka faa'iida? Xirfado ma ku yeelataa? Eight, reflection samee. Cabaar markaad socotid dib isu eg. Waxaad tidhaahdaa: jihadan ku socdo masaxanta? Dad ma la tashtaa? Qof wax ma weydiiyaa? Haye ustaad, yaan la tashanaa? Dadba ma haynee. No, raadi. Haddaan ku soo raadiyey waa ku waaye. Ustaad, dadka maba la helaayo. No, ku celi. Waa waaye, haddana ku celi.